Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya walaalayaal meel kastoo joogtaan. Dabcan muuqaalkaygan dhowr qodob baan ka hadli doonaa insha Allah, afar ama saddex. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: walaalka maragga ku fur, magtana la bixi. Marka xaqiiqda laga hadlayo oo isbihinbihintan iyo iska dabawareegan iyo hebel bay xiga laga baxo, war walaalka maragga ku fur, magtana la bixi. Muuqaalkaygii hore ku dardaarayay walaashay Habboon, saddex qodob baan ka hadlay. Waa ka koowaad, reer Muqdisho la hadlay, waxaan faray in xaalmarin la siinayo iyo raaligelin. Waa ka labaada, Habboon baan la hadlay, inay raaligelintaa bixisa baan faray. Waa ka saddexaadee, canaasiirtan Cilaaj ku xaraysan baan fariin u diray. Habboon markii ay Muqdisho ka tegtay, dadkii ugu badnaayey ijaafeeyey ee aflagaadeeyey, cirdigeeda iyo sharafteedii, nasabiyaddeeda caayayey ee ummadda ku kicilaya waxaa ahayn ree xeerta Cilaaj ku xaraysan. Oo anigii lahaa, war gabadha noo daaya, maalintuu qof reer Awdal Soomaalida kala dhex galo waxaad la jijiidataan. Oo anigii lahaa, haddii Ilaah kusuma soo daawo muuqaalkii hore intaanay xaaladdu isbedelin. Anigu hal baan idiin sheegayaa. Horta Habboon waan isxaal ognahay, walaashayga yar waana habaryartii. Xilligii laysu kaya bahalagelinayay waan ka kornay haddaanu nahay reer Awdal. Reer Awdal, hal baan idiin sheegayaa. War arrinkan showgan gabadha laga baajiyey ma aha ku looga gol lahaa in reer Awdal iyo ama beeshaasi halkaa degan Gadabuursiin lagu xumeeyo. Godobta naga dhexaysa reer Muqdisho ay maxay tahay? Lafa iskuma sidan inagii reer Muqdisho. Yaa inagii reer Muqdisho waxba inooma kala aasna. Ehelnimo, walaalnimo, Soomaalinimo naga dhexaysa. Haddaynu cid aynu aanu la gorgortami karno ama aanu isla aan isla aakhira isla gali karno, kuwan xaqeen iyo xorriyadda naga qaaday baan ayaanu la xaaltami lahay. Laakiinse walaal Soomaaliyeed oo koonfur jooga, Soomaalinimadaasa naga dhexaysa. Marka reer Awdalo, waxaa idin leeyahay, fuusadan laga soo riixay Cilaajka ilmaad nala fahma. Gabadheena yar waynu qabsanay, reer Muqdishona waanu qabanay. Wixii intaa dhaafsan, Awdal iyo Muqdisho wax isku hayaan ma laha. Muqdishona wacdarahan ka dhigno insha Allah, wadna la eegi doontaan inagoo reer Awdala. Waa marka kale, Habboon Ilaaha nabad celiyo. Ehelnimo iyo tolnimo iyo walaalnimo isku xaal ognaaniyo walaashay. Markaa garta ama maragga inaan ku furo damiirkayga ay faray, magtana waa la bixinayaa. Waa walaashay, cid iiga dhowna ma jirto. Laakiinse tolkay ama reer Awdal waxaan farayaa, war xilligii laydinku guuraayey waad ka korteen. Weliba dhallinyarada iyo qaaqlayaashan baraha bulshada ka tawaawacaya ee bila mabda ee hadba halka dhanka dabashu qaada raacayaan la hadlayaa. Waran in Cabdiraxmaan Xasan baan ahay, dhashay Ugaas Nuur. Anigoo yar baa niyo koob shax liiga cadin waayo, ciyaala oo 19 18 years jira. Macdala maanta anigoo aabba oo waxa weeyaan talin kara talinayna. Yaa war waxaa idin sheegayaa, yaan laydin bahlagelin walaalaha Soomaaliyeed ee idinku dhex jira, ee aad ku dhex jirtaan, ee caasimaddaa weyn ee Muqdisho weyn degan. Dee inan yaro ma inan yaro 100,000 oo shilin ka qaadataan iyo Cilaajka Samaroon adduun jooga cayriis waxba iga qaadi mayso dee aflagaadadiisu. Laakiinse ninka hagaya ee dariiqa saxda kusoo ridayay waa aniga intii la midka hadda ila qiyamka ah. Marka Habboon yar waxaan leeyahay, dhulkaaga Allah ku nabad celiyo, carradaada Allah ku nabad celiyo, gobolkaaga Allah ku nabad celiyo, degaankaaga Allah ku nabad celiyo. Lanooga faa'iidaysan maayo Habboon baa show laga baajiye. Yaa wax ka weyn baa jira oonu ka dagaalamayno. Habboonna 100 show baa loo qaban doonaa oo intan ka wanaagsan. Muqdishona Awdal baa shidan doonta, Awdal insha Allah. Anigii warsuga iyo Alxamarna waxaan leeyahay liisii diyaar garoobo. Waad jeclahay meel kastoo joogtaan. Laabtan koo kusoo Awdal anoo dhimanaya.
Inta bugta koombada ay ku jiraan, anaga waxaan kabahiisa aan gashana hadda waa sii jeednay. Hadda maanta waxaan arkaya dad badan oo dhahay, nooga jawaab, intaas sanaa nii soo heeseynay, maxaa u fahmi wayseen? Waa fahmeynay. Xataa kasoo qaada yaanii turjuma ay dhahayeen, annaga ma fahmi weynay. Waxaa jirta hal arin, hal arin dadkan buko, dadka bukaan leeyahay. Aniga ma dhahay Somaliland dadka buko, because dad fiyow ayaa joogo, ma fahan Somaliland dadka mooda buko. Haddii anaga heesaha aan fahmi wayne intaas sane, Gabdhaha ma kala dilaayay, gabarta Waceesla ma kala dilaayay, Mrs. War ma kala bahdilay, indhoola ma ahayn, dhagool ma ahayn, mas turjumaana u baahneen.
May.
Laakiin
Bilaal Bulshaawi, Bilaal Bulshaawina ka waran?
Iiga dhaaf booyadda xaarka warkiisa.
Waana dhacay ninkaa maanta.
Ma fahmaysaa? Ma ujeedin, indhoola ma ahayn.
May.
Indhoola ma ahayn, laakiinse waxaan u aamusnayn waa walaalihiina, because walaalkaaga hadduu si walba kugu kortunto waa walaalkaaga, moogtahay.
Laakiin walaal, idinku waxa ay sugde, walaal, aan kaa dhex gala, su-aal baan ku weydiinaya, dadki waan weydiiya. Idinku reer Xamar haddaad tihiin walaal, awal ba waa iska hurudeene, yaa idin turjumay? Siyaad ku ogaateen?
Idhegeyso, idhegeyso.
Ila waa dulqaad badnaydeene, waa iska aamusnaan jirteen.
Heesaha Idhegeyso, heesaha turjumaha hadduu u baahan yahay, gabdhaha la dilaya iyo gabdhaha la bahdilaya, Mrs. Wall iyo gabdhaha la bahdilaya, turjumaha ma u baahneed?
May.
Qofka nacab Soomaalida kale Banaadiri ma jeclo. Runtaan kuu sheegaa, qofkan Amxaara kaan jecla haddaan ku dhahay, that means dhiigga Soomaaliyada dhibaayo, waa inaan la baara dhiiggiis DNA-ga, because ani sidaad doonta ii jecel ii nacbanaaw waa dhihi kartaa. Fiiri, Samaro way dhihi karaa Isaaqan kaa jeclahay, bal car aan nacabo. War Isaaq dadkan buka naftigooda oo ama Isaaq ama soo doono ama Samaraha isku jinaad, waxay doonaan isku jinaadaan. Inkastoo Samaraanta aysan u badnayn, laakiin Isaaqa naftigooda qaarka dhahaya waa nacbannahay, na nacab anaga intayna soo caynayay, intay gabdhaha jirdilayeen, anaga indhoolama ahayn. War heesa xataa turjumaan u baahan yahay, dilka ma turjumaan u baahan yahay? Ii sheeg, iyo gabdhaha la bahdilayay.
May, may. May.
Maxaa u aamusneen? Walaalahiina waay. War ana Samaro haddoo dhaho Isaaqan kaa jecel, wax ma iga dhibaayo. Isaaq haddoo dhaho Samaroona kaa jecla ama Daarood, wax ma dhibaayo. Laakiin Amxaar aniga ii jeeday, ado aabahayga haddaa inta ka sheego, kulligiin waa ka siisiin. Waa nin fanaano, hadduu Ilaahay kurugan hobolada baa waa bari fanaaniinta ugu waaweynaya ku jiray, ma fahmaysaa? Marka aniga been kuuma sheegayi.
Awees Khamiis.
Aabahayga.
Gabadhii maa tahay gabadhii Awees Khamiis?
Maya, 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 ma ihi, ma ihi, laakiin
Awees Khamiis intuu nala joogaa London baan wada deganay, isku xaafad baan deganay.
Ma fahmaysaa? Ma aha, ma ihi, ma ihi, ma ihi, ma ihi.
Ku soco,
Nin alxamd, nin weyn la kasaayo ay dhala kama rabo inaan sheego weli dhammaantiisa.
Af Soomaali iyo weyn iyo heesa waa dul qaadan jirteen.
Waa kuu soo wadaa. Waa kuu soo wadaa.
Waxaan idin kiciyay waxyaalo toostay.
Waa kuu soo wadaa. Annaga Amxaaro iyo annaga aragtiya naga dhexeyso, ma maqli karno magaca Amxaaro, horta ku sheegaa, ma fahmaysaa? Wallaahi oo bilahi tallahi, Samafalay, dhegeyso.
Karaa Amxaara.
Duraanay, Duraanay, waa sidaad sheegtay, style waa sida sheegtay.
Isug hal mar, Duraan. Isug hal mar.
Gabadhan way maqan hadday soo
Ii kaadiya.
Ha, ha.
Ii kaadiya, ii kaadiya. Gabadhan Ilaaha ku dhaartay, waxaan ka maqla ma aha. Aniga qofkan
Xamarkii baa hadlaya, waa serious, haye, soco.
Hadalkaa laga kala jiran, waayo annaga hadda waxaa noogu jiro kabo iyo gloves oo wada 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 musmaaro ku jiro. Been kuuma sheegay, ma fahantay? Amxaar ereyga la dhahayo ma maqli karno. Hadalka aan ku wadaa waxay tahay naceebka Amxaar aniga waan kusoo koray, cid iga baabi'i kartaa male. Amxaarna ma arki kara, mana maqli kari. Si fiican ii dhegeyso. Aniga aabey anoo yaroo iiga sheekey jiray dagaalka aan na dhex maray inay dhul naga qaateen, ma fahmaysaa? Ma maqli kari aniga, wallaahi been kuuma sheegaa oo bilaahi watallaahi. Gabar daris ila aheedoo kaam anagoo ku jiro oo qol horteeda la soo dejiyey, Ilaahan ku dhaartay, sidaan buuq iyo istrubo ugu waday waa ka guuriyey agteeda dhan. Naceeb halkan u qabale, sidee laygu soo qaadaa marka magac Amxaar?
Waaye walaal, Waaye, su-aal baan ku weydiinayaa, dadku inta badan isoo weydiinayaan oo u badan Inatan hadda waxay tiri anigu Somaliland dar waxa la yidhaahdaanahay, waxaa lay ballan qaaday bay tiri, oo macnihii in lay sameeyo cumaamad weyn, muxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, showyo, maadaama halo halo ka waxay tiri inantani ballanqaad bay haysataa, waxaana lagu yidhi Hargeysa ma ku soo noqonaysid haddaad reer Xamar iyo dadkaa uraya iyo dadkaa koonfurta u tanaasusho oo aad bixiso apologize.
Wallaahi waa ka guuriyey. Weydii, weydii.
Marka hadda haddaad Hargeysa markay ku noqoto, waxaa la siinayaa Nobel Prize, waxay noqonaysaa hero, waxay qaadanaysaa darajada boqoradan Ingiriisku bixin jirtay la yidhaahdo sirka. Idinku markaa maxaa diiday haddaad reer Xamar tiinba inaad berrita diyaaradda bay naga saartaanba mar hadday calankeenii nijaas ku sheegtay?
Okay, taas horta haddaay waxaa maqlaayay, maxaa ahay markaan hadli rabo heesaa lagu shida.
Heesahan ay nagu saartay.
Allah sahlo.
Dhegeyso.
Hay soco.
Waxaan ku sheegayaa
Hay.
Horta haddaan waxaa maqlayay maanta jimci ahayd, that's why diyaaradda u kori waayay si beri aan beridama bixiyaa la yiri, ma fahmaysaa? Waa socotaa hal hada su-aashaadan kaaga jawaabaya. Marka waxaa loo ballan qaaday iyo kanaa loo ballan qaaday. BK may gabadhan ka magac weyn tahay mase ee ka maqaam weyn tahay?
May, BK baa legend, legend dhalay ahaa.
Idhegeysa marka, BK oo ka magac weynaa oo hadduu Ilaahay kuuraan fanka uga soo horeeyey ayaa Soomaali waxay tahay ama dhiigga Soomaaliyeed Ogaaday aan tusnay.
Ogaaday. Ogaaday. Ha, waa run, xaal buu bixiyey wallahi, apologize waa saaxiibka.
Absolutely. Marka t BK aan ku dhignay ka daranaan ku dhigaynaa. Runtan kuu sheegaa, kaligeed ma aha, qof walbo isirka Soomaaliyeed kusoo xadgudbo koombaa fankiis ugu dhigaynaa kaligeed inta bugto. Aniga Somaliland ma dhahay, Somaliland markay u laabato inta iyada u calanka u babinayso ha dhageystaan. Saacaas laga bilaabo, mi maqlaysaa?
Ha.
Saacaas laga bilaabo qof walba. Hadda aniga runtan kuu sheegaya, aniga ma nabsanin ilaa iyo maalinta erey dhimaashadeed aan maqlay. Dadka waxaan ku jiraa qol walba galayi ololaha waday, ma nasanin, mi fahmaysaa?
Soo qabo, waxaan ku siinayaa adminka. Adminkayga ma bixiyo kushiti, ma arkayo saaxiibkay, laakiin soo qabo ciyaala xamarkii, soo qabo aan ku siiye. Sidee horta, sidee qofka loo siiya horta? Halkee la taabtaa? Sug.
U sheega, u sheega, ana xataa si fiican ma
Halka la taabto waxaan u malaynayaa setting.
Walow inantaa igu soo xigsii bal anaa in badan yar.
Samafala, waxaad tagtaa moderate, meeshay ku qorantahay settingka tag, moderate ku qor.
Waayo, settingka markaan tago.
Gabadha Samaroon ee Somaliland u dhalatay ee aniga calanka ila leh ha ku biyo cabto. Gabadha Hawiye ee Hargeysa joogtaana inay Maxamed Faarax Caydiid ay ka soo jeedo, oy shalay markay Samaroonku ibasaasayeen Soomaali oo dhan ilaynaysay, aniga ay ii soo hiilisay, ii siman yihiin, saha ku biyo cabaan Samaroon. Anaa u sheegay, runtaan u sheegaya. Horta warka cad baan kuu kala goynaya. Gabadhan yar markii hore Puntland baan anigu ku arki jiray, joogi jirtay, wiil Mahaan la dhahaa ayay la socon jirtay, la saaxiib ahayd. Waa naagaha yaryar ee iska ragga iska raacraaca. Muddo 8 biloodobay inanka yarna wadwadato, Hargeysa meherso loogu taag la'aa, ma garatay?
Way adkaatay, haye.
Habar yar, wax walba waa la wada ogyo, waa la qarinaya. Inanka yarna iyadaa jeclaatay, jacayl bay Xamar u timiday.
Ogaa, ogaa. Abar bahashi.
Inankana wuxuu ku yiri Haa, inankana wuxuu ku yidhi, habar lacag ma haye, xaflad baan dhiganayna. Nin gudahaaga arkin habar yar kuma guursanayo. 8 bilood aad la seexanaysa ama 7 bilood, ilaan dumar baa nayna, Ilaahayna asturo. Ilaahayna asturo.
Yaa yiri Gabadha ninkaa la seexan?
Guurka gala habar yar, nin iyo naag wada socda oona isqabin oona diintu isku banaynin. Inantaasi reerkaa Hawiye horta waa reer sharaf badan oo Soomaaliyeed. Inan ay qabaan kumanay oriyeen, manay xumeeyeen. Waa marwadaydii, waa xaaskaygii, waa gabadhii Somaliland heesta u qaaday. Halkaa ka maqla hadduu dhaho, maxaa la yidhaahdaa, yey inankaasi si sharaf leh ayay reerka ugu midnaale inantaa cid guursatay ma jirto.
Habar yar, horta Gabadhu yay tahay? Iigu noqo, gabadhu yay tahay?
Gabadhu waa reer Etoobiya, miyaanad garanay? Waa gabadha yarada Mahaankii yare reer Puntland la saaxiibka ahayd, Mahaan waa lagu soo dhigay halkan.
Mahaana garan Mayee, Itoobiyana habar waxaad iiga sheegtaa reer Etoobiya fara badana, reer Etoobiyaankee wey gabadhu? Soomaaliyay ka tahay gabadhu?
Waxa weeyaan Samaroon weeyaan, waa Samaroon, waa Samaroon.
Ha, gabadhu waa gabar Samaroona de, gabar reer Etoobiya maana, gabadhu waa gabar reer Somalilaana.
Maaha reer Somaliland, waa reer Etoobiya, waxay joogi jirtay Puntland.
Way iska hadlaysaa, Waa reer Boorama inantani una been badana naagtan.
Waa reer Boorame.
Gali de aan hadla de habar yaraha, markaan dhamaysta ha hadasha hadday doonto.
Waan gartay, haye.
Habar yar, adiga waxaa dhacday gabadhaasi ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka iyo qaranka Soomaaliyaba habar yar way ku xadgudubtay. Hees bay qaaday, Somaliland baan kasoo jeedaa bay tiri, soo maaha? Inay ku ekaato halkeeda oy joogto, haddii kale ay caf weydiisato ummadda Soomaaliyeed bay habar yar xaq u leedahay.
Gobonnimo.
Soomaad garanin?
Haye.
Maanta waxay isku dirtay reer Soomaaliya iyo reer Somaliland oo waxba ayna ka dhexayninoo dad walaala oo qadiyada dowladda iyo dowladaha iyo nimanka madaxda ay isku haystaan ayay maanta isku dirtay. Ina yaroo Sacad Muuse oo askariya baa lagu dilay, oo maxaa la yidhaha, reer Axmed oo bacayla ah baa lagu dilay, maxaa la yidhahdaa, ayaa Xamar lagu dilay.
Soomaad garan? Maanta wixii Xamar joogay Hargeysa, walaal, way ka baxayaan.
Waan gartay.
Dadkana waa dad wada dhasho Soomaaliyeed, ma fahantay?
Haye.
Marka inantani umabay dhalanba Somaliland, Etoobiya u dhalatay, Etoobiya ayay u dhalatay.
Allah, gabadha samaroonnimada xataa waa laga saaray.
Somalilandna Nafteeda.
Fiiriyaaboy, ku soco.
Bal habar yar, ana Samaroonta uma diidaya. Horta magaceeda celi, habar yar, samaroonnimadeeda uma diid. Gabadhan is celceli ku dhibxa la soo Samaro.
Cambaraay sug, cambaraay sug. Haye.
Haa, waa Samaroon Etoobiya u dhalatay. Gabadha Samaroon ee Somaliland u dhalatay ee aniga calanka ila leh ha ku biyo cabto gabadha Hawiye ee Hargeysa joogtaana inay Maxamed Faarax Caydiid ay ka soo jeedo, oy shalay markay Samaroonku ibasaasayeen Soomaali oo dhan ilaynaysay, aniga ay ii soo hiilisay, ii siman yihiin saha ku biyo cabaan Samaroon. Anaa u sheegay, runtaan u sheegaya.
Gabadhan cuqdad Samaroon baa haysaa.
Yaa ku basaasayey?
Habar.
Marka habar yar, iyagaana soo basaasay markaa Soomaalida isleynayna Isaaqa la gumaadayey. Maxamed Faarax Caydiid nin Hawiye abuu ahaa. Hadda hadday Isaaqoo dhan Hawiye dhammeeyaan, anu wallaahi bilaahi kama soo horjeedo. Soo maad garan?
Habar, Daaroodkay la socday wey, Daaroodkay ula socday, saasay ka wadaa.
Habar yar, Daaroodba ka reeb, Soomaali oo dhan, xitaa Ciisoo nala dhasho walaalahaya ah, markay naga hor yimaadeen, reerka keliya ee waxaan ku idhi magac diroo beena xitaa nooga sameeyey Xamar ee na garab istaagay waxay ahaayeen nimankaa Hawiye. Hawiye hadday Isaaqoo dhan biraynayaan, annagu waanu kaga kalsoonahay Samaroon. Samaroonna calanka Somaliland dee ma laho, shaqo kumana calanka Awdal State bay leeyihiin, ma fahantay?
Habar, lacagta tubaraac way wadataa, ma fahantay?
Calankii Somaliland waa laga dul wareejiyey reerka.
Calanka Somaliland xoog baa
War qof Samaroona ma joogaa qolka? Qof Samaroona ma joogaa?
Waan joogaa, nacas dulayse walaal qaani, anaa
Habar yar.
Haa, haye walaala, muurka ii yargal. Gabar Samaroonay, muurka ii gal, haye.
Habar yar, markaan dalka kusoo noqonay Habar yar, markaan dalka kusoo noqonay, Samaroon wayna falataysan jirtay, hana fadhataystaane.
Waxaan dhihi lahaaba gabar Samaroonaa timid ood joogtay idaa kaa jawaabaysa.
Annaga Samaroon xoog baan ku qabsanay. Heesta la dhaho "Adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe, dhibta laysku eegaa way naga dhexaysee, saranay gardaranay Samaroon qarmuunay Isaaq sacabka hoosay."
Naagtana waa naag dhiban, habar, wallahi waa naag dhiban, waxbaa ka sii
Dee muudka ka gal, gabadh way hadlaysaa, maxaa qaldan meesha? Naag Samaroonaa fadhidee, gal muurka, dhaqdhaq lama rabee.
Habar yar.
Haye.
Habar yar, reerka waxaanu ku qabsanay, markaan runta kuu sheego, xoog baanu ku qabsanay. Markaanu xoog, habar yar, aanu ku qabsanay, haddana way naga hoos bixi kari laayihiin. Waanu isdagaalnay, dagaal adag baanu isla galnay. Reerkayaga Sacad Muuse la yidhaah way jabiyeen. Waxaa noo yimid dee nin Lixla la yidhaahdo, deegaamadii oo dhan nooga qaaday. Haddana iskama kaayo celin karaan. Annaga ka Hawiye ee Xamar jooga anaa ka jecel. Caydiid buu ku abtirsadaa. Maalintii aabbahay la dilayay, awoogay la dilaya, Soomaali weyn oo dhan iskugu kay tegaysa, waa raggii garbaha ee qabtay. Waxaanan u sheegayaa xidigta Jarmalka, xidigtay, been baad sheegtay. Waxaad tiri Dayax Dal Nuurshe reerkoodu kuma jiro dhaantada baad tiri. Adaanay reerkaagu dhaantada ku jirin, xidigtaay, xidigtay, adayna reerkaagu dhaantada ku jirina. Sheekhaal loo bogay iyo Awqudub intay kala baxeen bay kuwa sheekhaaleenna ay Xamar, maxaa la yidhahdaa, kuwa loo bogayduna ay Xamar maamulayaan, Awqudubkuna ay raase intay Ogaadeen ka ga'een iyo Sagag iyo Buurmadow calankeeda ay ka sudheeneen. Calan adigu aad leedahayoo Awdal Isteeya meel ma ka sudhayahay? Shalay tole calanka Soomaaliyaad sidatay, anaa kaa dejiyo, xoog kaaga dejiyey. Intaanu ku dacweynay baanu Jarmalka guryahaaga kuugu soo daadanay. Qasab iyo sandullaad calanka Somaliland ku qaadatay. Haddana guryaha Isaaqaad ka dawarsataayoo dhex fadhidayd, hambada ka cuntaa. Reernimadaada ma aaminsanid. Anigoo Sahre ah oo ta Isaaq ugu liidata aba Isaaqnimadayda aaminsan, haddaan gaajoodana halkaa ku gaajoodo, reer kale maanta aana u tegayn, aana dhex seexanaynaa. Markaa dadka been ha ugu sheekaynina. Hawiye isis Hawiye intuu Hawiye naga dilayna waxaan dhahaynaa walaalayaal, dad walaala abaan nahay, annagaa idin wadana. Qadiyadda madaxweynayaasha ha ku dhaqmina. Naagtaa xun ee Samaroore macsileyda ana haddaad soo saarteen, abaal iyo ajar baan idinku haynaa. Annagana awalna idinka gardarnayno, waxa weeyaan dadkiina shacabka ah oo xitaa aana qaranka u heesin soo celin jirnay. Dad walaala oo qadiyad fog wadala baan nahay. Walaalnimada iyo ehelnimada raacaan idin dhahaynaa. Gudabuur misis Gudabuur waa reerkan Gadabuursi. Anigu aan adiguba miyaan u qaaday nin Habar Gidira? Anigu maxaa la yidhaha, adiguba dharaarad ka qoslaysay dhooshe, waa maya.
Waxaan kuu qaaday Samaroonay, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshee, dhibta laysku eegaa way naga dhexayse ya, dhibta laysku eegaa way naga dhexayse. Anna sidii dhiig aan galay kaymaha ku dhuuntee yaa saranay gardaranay Samaroon qarmuunay Isaaq sacabka hoosay sinihii geedballaadhiya sintii Allay baday saakaba waan kugu hayaaye. Xageebaad u siqi, xageebaad u siqi? Siyaadna waa dhacaye, Allaha u naxariista Siyaadna. Na taariikhdaasaynu isla soo marnay. Dadka beenaha ugu sheekayninayaa markaad Samaroontiin runtanaya idiin sheegaya.